Inanka bajaajta soo booday wuxuu yidhi anaa geynaya. Inanka bajaajta uma malaynayo inaan aragga naafa ka ahay, muu ogeyn.
Ma dareensanin.
Haa, mu dareensanayn.
Haye.
Kadibna waxay tiri ii sheegay yaa kugu aaminayaba islaanta ku tiri inankii.
Haye.
Kadibna wuxuu ku yidhi bulshadan anigu shaqeeya maamo. Islaantii markaas su-aal bay ku celisay, waxay tiri bulshada waa wax iska kaa arkaya. Kadibna Haa, camal.
Yacni iyada iskama ka arkayso. Haye.
Kadibna inankii wuxuu yidhi haa, inanta ma aragga naafa ka tahay.
Haye.
Okay, inanka wuu aamusay.
Haye.
Inantii islaantii maamadii ii sheegay inankiiba in yar intay u dhawaatay bay ku leedahay.
Su-aasha ugu horreysan ku weydiinaya waxay tahay, Xayaade, maadaama tahay gabadh dhalinyaro oo aragga naafo ka ah, xillimaad araggaaga weyday, miyaad ku dhalatay?
Walaalo ii sheegay waxaan waayey anoo jira 6 bilood.
Haye, sideed ku weyday markaa, xanuun miyaa mise kusaa?
Walaalo waxa weeyaan ii sheegay xanuun baa markii hore iga helay.
Haye.
Galab casaraba waxaa la yiri ayaa indhuhu ku xanuuneen. Ii sheegay ha ku xanuunaane, uu ii sheegay soo boodeen camal oo banaan gudka kasoo baxeen, ay banaanka yimaadeen. Kadib adiga dhakhtar baa la geeyey. Dhakhtarkii adiga wuxuu yiri biyahan ka xirayaa.
Haye.
Markaas dhakhtarku wuu ku guuleystay, mise mar dambe ayaan aragtidayda haddana dib u waayay.
Marka waqtigaad aragtidaada dib u weyday dambe xilli maheed, ilaa intee sanaad jirtay, mise adoo aad u yar baad weyday haddana mar labaad?
Adiga dhakhtarku ii sheegay wuxuu yiri 40 cisho la maqnaada. 40-ka cisho kadib ayaan laygu celin. Markaas sabab dhacday awgeed ayaa ii sheegay aragtideedii dib u ii sheegay u waayay, anoo weliba da'deedu saaid u yar tahay.
Waa gartay. Su-aasha labadan ku weydiinaya, Xayaade, waxay tahay, maadaama tahay gabadh aragga naafo ka ah, waxbarashada maxay ahayd, hadda wax ma barataa, wax miyaad soo baratay?
Walaalo sanadadii u dambeeyay Xamdaa ii sheegay wuu haa, wax waan baranayay. Alxamdulilah, waxbarashaduna si fiican bay igu socotaa.
Xagaad dhigataa marka, iskuulka dadka baahiya indhoolayaasha u gaara miyaad dhigataa?
Haa, iskuulka dadka aragga naafada ah ayaan dhigtaa, alxamdulilah, iyo waxbarashooyin kaleba.
Si fiican. Xayaaday, waxaan ku weydiinayaa, maadaama maaragtay gabadh dhalinyarada tahay, indhala-aantana dee adigoo yar ay kugu bilaabantay, ma jirtaa caqabado nololeed oo nolosha kaa soo wajahay, amba caqabado waxbarasho ha ahaato, amba caqabado faamili oo adigu indhala-aanta kaasoo qabsaday, ma jirta?
Walaalo horta caqabadaha maaragtay qofka markuu aragga laayahay ama uu baahiyo kala qababa, caqabadaha maalin walba uu waagu baryaba ishaga caqabad baad arkaysaa. Xamdaay, aan gudagale caqabadaha, caqabaduhu way iska dhacaan mar walba, caqabad baa la kulmaysaa. Mise caqabadayaasha ugu waaweyn aan soo qaate, laba aniga igu darnayd.
Haye.
Labadaasoo ii sheegay midi goob waxbarasho iga qabsatay.
Haye.
Maalin maalmaha ka mid a anoo madarasada qur-aanka joogaa ayaan soo baxnay soo dareerkii markii lasoo rawaxayay. Ina yar bay la socotay.
Haye.
Inantii yarayd xagga hoosey taagnayd. Laba kaabadood bay ahaayeen marka galaaskii madarasadan kasoo baxayay. Galaaskii madarasada anoo kaabadii sare kabaha ku xiranayo, macalinkuna ii ag taagan yahay, ayuu inantii ila socotay ku yiri heblaaye waxaa ku tiraahdaa Xayaad kaabada ha kasoo dhicin, kaabad baa kaa hooseyse.
Haye.
Marka arrinka saaid baan ula yaabay oo dee arrin aan qaadan waayay bay ahayd, macalinku in yar buu ii jiray. Marka ii sheegay dee waa arrin lala yaabo.
Muu adigaba ku yidhaahda yacni hadduu is ilaali baad ka yacni saasoo kale aad ula yaabtay?
Haa, camal wuxuu is yiri ma dhagahiyo indhaha iska raacay, Ma garanayo wuxuu alaanka noola jeeday.
Haye. Haye.
Su-aasha labaad, Caqabada labaad oo maaragtay aan kala kulmay magaalada Burco ayaan horta anigu markii horeba kasoo jeedaa.
Caqabada labaad.
Maalin maalmaha kamid ah anoo suuqa ka imi ayaa inani suuqa waxay kasoo saartay bajaaj.
Haye.
Bajaajtaasoo u socotay xaafad xaafadaha kamid ah.
Haye.
Marka xaafadda markay soo saartay waxaa saarnaa oday iyo islaan iyo inanka bajaajta watay.
Haye. Haye.
Islaantii waxay ku tiri meel caan inta u sheegtay meesha inanta igu deji bajaajta, ii sheegay yay la dhaafin camal.
Si fiican.
Inantii ii sheegay saas ma tiri, maadaama dee bajaajyadu ama dadka gaadiidka wata ay khaladaad badan ka dhaceen, sidaa awgeed ayay islaantii igu sii ballamisay. Islaantii adigu su-aalo badan bay i weydiisay, waxay igu tiri ii sheegay adiga indhaha goormaa beeshay, goormaa ii sheegay, waxaan ku yidhi iminkan beelay, adigu waa naga sheekeeyey.
Haye.
Markaan xaafadihii gaarnay oo in yar usii socono ayay tiri ii sheegay odaygii gaariga saarnaa ayay ku tiri isu jeer baaba tihiin bay inantan sii kaxay, isku xaafad baa tihiin.
Oo guriga gaadhsiin.
Oo gurigii gaarsii.
Haye.
Inanka bajaajtaa soo booday wuxuu yidhi anaa geynaya.
Inanka bajaajta uma malaynayo inaan aragga naafa ka ahay, mu ogeyn.
Ma dareensane.
Haa, mu dareensanayn.
Haye.
Kadibna waxay tiri, ii sheegay, yaa kugu aaminayaba islaanta ku tiri inankii.
Haye.
Kadibna wuxuu ku yiri, bulshadan anigu shaqeeya, maamo. Islaantii markaa su-aal bay ku celisay, waxay tiri, bulshada waa wax iska kaa arkaya. Kadibna Haa, camal.
Yacni ayada iskama ka arkayso. Haye.
Kadibna inankii wuxuu yidhi, haa, inanta ma aragga naafa ka tahay.
Haye.
Okay, inanka wuu aamusay.
Haye.
Inantii, islaantii maamadii ii sheegay, inankiiba in yarta u dhawaatay bay ku leedahay, ii sheegay, ma waxaa tahay ninkii rida wax ka dayay marka gabar indhoole wax ka dayaysid?
Subxaan Allah.
Marka arrin zaaid oola yaaba marka walba aan xasuustana aan zaaid u qoslo, because hadda maaragtay markaas oo kale indho la-aanta ay dhib igu ahaan lahayd. Dee markaas waxaa laga yaabi lahaa inay ooyo kale ay caqabad ugu noqoto, niyad jabo, mise dee wax easy aniga ila ahayd, waxaas wax ka waaweyn baa isoo wajaha.
Waxay kugu keeni lahayd niyad jab.
Mid kaloo jirto walaalo, dadka maaragtay markaa sida waxbarasho kale marka aadaysid ama xaafadda familka dadka qaar ka mid oo kale waxay oranayaan inantii xanuunsanaysa camal oo kale, ama qofkii xanuunsanaya. Qofka hadduu arag laayahay iyo hadduu baahyo kala qababa, waxay kasoo qaadayaan qof xanuunsanayo sariirta yaala camal dee. Kelmadaasna saaid bay ii dhibi jirtay, qofka inanta way xanuunsanaysaa camal. Marka qof sraacdaan oo kale, suuqa u socotaan oo kale, lagu yiraahdo gaba qofkii kula socday la wareysto, la dhaho inantu may xanuunsanaysaa, goormay indhabeeshay, adigii baan lagaa soo qaadaya qof maran. Inan reer Burcaa oo baa aragga naafa ka ah oo maamaha iminka hooya ah oo ayaa maalin suuqa u baxday. Marka walaasheed bay israaceen. Walaasheed markay israaceen, waxay samaysay walaasheed inan isgaranayn baa suuqa uga soo horbaxday. Alla walaala, iska waran iyo waa fiicanahay. Walaa ma inantii xanuunsanaysaa wadahaa? Oo walaalo, iminka ma isalaami kartaa oo ma imaqlaysaa? Markaas inantii waxay tiri, zaaid baan u xanaaqa, waxaan ku iri, ma maskaxdii indhihiyo dhagahaska israaca baa lagugu yiri? Maxay sidaa, qof weyn baa tahaye, caadi iska dhig. Marka walaa caqabadayaasha xamday iska badan yihiin walaal.
Aad iyo aad. Su-aasha xigtan ku weydiinaya waxay tahay, Xayaada, barnaamijka intaynaan bilaabin waxaad ila wadaagtay maanso aad caqabadaha idin haysta amba bulshada aragga naafada kaa si guud ahaan u haysta aad ka tirisay, maansadaasna la wadaag.
Walaahi maasadaas maase weynna maaha, adigu waa dhowr erayo, because caqabadaha markay igu soo laalaabtaan oo kale ama waxyaalahan maaragtay iminka baahin karin oo kale aan maaragtay igu dhaceen oo kale ayaa maansada ayaan sameeyey.
Ayaad samaysay.
Haa. Maansadu saanay oranaysaa: Nasri eebba keeniyo naxli beena maa siman, naafada naruuriyo niyadooda waacaan, qalbigay ka nool yihiin, niyadaa u dhisan kulli, ha yeeshee nusqaantiyo hadalku nuxuusluhu qalbiguu dhibayaa, yaana naafa lagu oran.
Maasha Allah, way koobantahay laakiin macno ballaaran bay xambaarsan tahay.
Macno ballaaran.
Waxaa kaloon ku weydiinaya Xayaade, sidoo kale waxaa jirta sheeko aad ila wadaagtay oo kamid sheekooyinka, yacni haddaad tihiin bulshada aragga naafada ka ina qabsada. Sheekadaasi waxay ku saabnayd haasaawe gabadh aragga naafada ka iyo wiil lixaadkiisa u dhamaystiray dhex martay. Bal sheekadaas adoo kusoo dhawaanaya, aniga asxaabta daawan doonta barnaamijkana la wadaag.
Walaalo, maansadan walaahi waa maanso inan aan saxaab nahay oo dadka aragga naafada ka ah ku dhacday, ma garanaysaa, iyo inan isaguna lixaadkiisa dhammaystiran yahay dhex martay. Inantan iyo inankan waxay isbarteen 2023-kii bishii labaad. Waxay isbaray inan iyadana isgaranayaan, inankana isgaranayaan.
Dabcan.
Inantu waa inan reer Hargeysa, inankuna gobolada Somaliland gobol ka mid ah buu joogaa. Inantu waxay samaysay, wuxuu ku oran jiray markay isbarteen kadib wuxuu oran jiray, walaalo, saad iigu soo qoraysaa qoraalada, saad iigu soo jawaabaysaa. Adigu muddo dheer ayay ku qaadatay inay inantu ka dhaadhiciso inankii ii sheegay wax cod baan ku isticmaalaa, aalad baa jirta, waxyaalahaas dee nooca.
Aad iyo aad.
Markii dambe xiriir bay sameeyeen. Xiriirkii adiga muddo markuu socday, 2024-kii baa lasoo gaaray. 2024-kii markii lasoo gaaray, inantii ii sheegay waxay tiri inankii Hargeysuu yimi. Hargeysuu yimi, way wada kulmeen, farxad iyo jacayl iyo waxaan ku hore xiriir ballaaran ayaa meeshii ka ballaartay.
Waxay wada qaateen farxad zaa'id u ballaaran iyo xiriir maasha Allah dee aan la soo koobi karin. Muddooyinkii u dambeeyey inankii ayaa waxay ka dareentay inantii gaagaabsi.
Is aragooda kadib.
Haa, dee adiga muddo badan la yara socday. Gaagaabsi kadib markay ka dareentay ayuu yiri, ii sheegay, waxaad samaysaa. Inantiina waxay tiri, waxaan siri iska gaagaabsa hadduu maadaama isagu gaagaabsaday. Inantii markay gaagaabsatay wuxuu sameeyey, wuxuu ku yidhi, maxaa ii sheegay xiriirkani ku dhacay? Ma sidaa iiga tagtaa garan weyday? Ma waxaad iiga tagtaa garan weydaa gaagaabsatay?
Haye, isagii baa odhanaya marka hore sheekada bilaab.
Haa, isagaa oranaya. Inantii kadibna su-aal bay ku celisay, waxay ku tiri, walaalo, adigaa gaagaabsaday, anigu ma gaagaabsan. Sidaas siday u ahayd inantuu ii sheegay, wuxuu ku yiri, waxaan imanayaa Hargeysa. Maalin beri oo kalen Hargeysa imanaya. Caawa kale intuu la soo hadlay. Inantuna waxay ku tiri, xaafadeena ayaa wax u baxaysaa dalxiis. Marka kama hari karo. Kama hari karo. Inanta maku tiri, isaga wuxuu yiri, ka har, xaafadda anaa kuugu imanaya, anaa kula jooga. Waxay tiri, sabab? Maan is qabnaa mise ii sheegay ajnabi baan adiga anigu kala nahay, xaafadeenana kama hari karo, inaan dalxiiska qabtaan doonaya. Adiga inantii dalxiiskeeda iska soo dhamaysatay, isagii Hargeysuu yimi. Dee wuu yimi, ma garanaysaa, maalintuu laabtay iyaduna aag timi ayay la hadashay. Markii la hadashay ayuu ku yiri, walaalo, ii sheegay, waxay ku tiri, walaal, maad laabatay? Haa, waan laabtay. Adigu maa timi? Haa. Awalba xiriirkayga ka dhacaysa kulankayga. Adigu muddo sidii u ahayd sheekadii ayay ii sheegay oo dee xiriirkoodina iska yahay 50-50, dee dad wada socda aan wada socon, aan sidii hore ahayn. Ayuu wuxuu sameeyey, ayuu ku yiri, walaalo, waxaad samaysaa, ii sheegay, ma shaqeeyo. Markii hore ballamo gabadha ka qaaday, aan ii sheegay, ballamo wuxuu ka qaaday inuu camal guursanayo kale, inuusan ballanta ka baxayn, markuu shaqo saa u helo kale guursanayo. Inantuna ardayad bay markay waxbarashada dhamaysay guursanayso. Inanku wuxuu ahaa inan jaamacad soo dhameeyey. Maalintii dambe wuu soo wacay, wuxuu ku yidhi, walaalo, aniga shaqo waan waayey. Shaqo waan waayey, waxaad samaysaa inaad ii sheegay Etoobiya ku laabto, aan jaamacaddeeda iska sii wato.
Ayaan rabaa.
Ayaan doonayaa. Inanta wuxuu ku yidhi, walaalo, waxaad doonaysaa xiriir iska samayso, anigana ha i jarin.
Adaa anigana ila xiriiray, qofkan la xiriir la
Haa. Kadibna inanta waxay ku tiri, walaal, cid kalena xiriir uma jeedo, imtixaan baa aniga iisoo dhow, cid kalena lama xiriirayo, adigaan kala kaa soconaya dee camal, dee jaamacadaadan iska soo dhamayso, adunba kuu samriya. Kadibna ii sheegay inanka waayahay buu ku yiri. Dee muddo markii kasoo wareegtay waxaa lasoo gaaray 2025-kii. Inanta waxay ka baxaysay, ii sheegay, jaamacadda, waxay u fadhiisanaysay imtixaanka dawliga.
Ee 2025.
Somaliland, haa.
Sax.
Kadibna waxay samaysay oo kale, inantii maalmihii hore dee wuu la soo hadli jiray, wuu wada hadli jireen camal oo kale. Adigu xiriirkii sidii hore yuu ahaane waa la wada xiriiri jiray. Maalin maalmaha kamid a ayuu ku yidhi, imtixaanka maadaama u fariisanaysid, maadooyinka iyo waxaasana kaa caawinaya. Maadooyinka waxaasana kaa caawinaya markuu ku yiri, wuxuu sameeyey oo kale, walaalo, ii sheegay, adiga maadooyinkii adiga wiigii la qaadaya imtixaanka wiigii ka horey ayuu sidaa ku leeyahay. Haddana isla wiigii dhexdiisa iyadoo lagu jiro ayuu lasoo hadlay, wuxuu ku yidhi, miyi baan u baxayaa aniga dad familkayga. Markaas inantii hayaba ku tiri. Iyadoo sidaa u og ayay ii sheegay imtixaankii ayuu iska gala.
Ay iska gashay.
Haa, imtixaankii ba iska gashay. Imtixaankii markay soo dhamaysatay, adigu hal maado u harsantahay ay beriyoo kale gelayso oo buuggii ku haysatay, maadadii ay qaybaysay buuggii ku haysata gacanta, ayaa soo garaacay inankii, iyadiyo inankan isbaray.
Isbara.
Haa. Wuxuu ku yidhi, walaal, ii warrano. Iyadii dee inantii iska faraxsanto, iska bashaasho, maasha Allah, aan wax dhibi haysan. Wuu la sheekaystay, wuu la kakaftamay. Wuxuu ku yidhi, walaalo, waxaa samaysaa, gorma iskugu kii dambeysay hebel? Walaahi beryahan walaa xiriirkeenii sidii hore maaha. Mise miyibuu u baxay beryahan oo ma joogo? Wuxuu yidhi, walaa miyi uma bixin, ninka wuu guursaday. Walaa ma waxa lagugu yidhi baraanka kusoo samee.
Ninkanay gabadhu la xidhiidhaysay sugaysaa waa nin aroosa.
Waa nin aroosaba. Kadibna wuxuu ku yiri, walaalo, ii sheegay, ma waxaad lagugu yiri gabadha baraanka kusoo samee camal, ma ii sheegay, maad igu ciyaaraysaa waxyaalaha? Mayabuu ku yiri, waa xaqiiqo.
Gabadhii marka waxay tiri aan inanka hadalka ka xaqiiqsado, waxay tiri ilmo kulul oo meelay ka timi aana garanin ayaa iga timi. Buuggii baan iska dhigay, cishaaga intii harsanayd baa iska tukaday. Ma seexan karaa, madaxa saaid ii xanuunay, stress caadiya, hadaladii waxaa igu soo laalaabanay, igu oranayay, ballamuhu ila galay, waxyaalahaas oo dhan. Marka waxay tiri aan yaabanahay oo madaxu i karay de ayaan salaatulada iska tukaday. Waxaan iri, Ilaahow Rabbiyo subxaana watacaala waan ku baryayaaye, Ilaahow Rabbiyo maskaxdayda iyo qulubtayda qalbigayga ka saar, iga masax. Kaarka igu yaqaano igala soo xiriiri jirin oo iska jijabiyey oo waan iska tuuray. Ii sheegay siday u ahayd, imtixaankayga iska soo dhamaystay, imtixaankayga soo galay. Wuxuu uu soo wacay. Kadibna ii waran, waa wanaagsanahay, aniguna isma dareensin. Kaarkaagi maxaa ku dhacay, simi kaarkaagi? Walaal wuu lumay oo anna ma soo furin. Bes be anna ma dareensin, isaguna iguma oran waan guursaday, anna waan ka warhayaa. Inankanoo markuu miyiga aaday oo soo sheeka dhaafay, ilaa gabadhan ayuu reerkooda kala soo tashanaya, reerkooda miyiga yaal oo dee doonayay, ii sheegay inuu ugu fariistaan oo gabadha u doonaa. Markaas waxay tiri iminka wuu soo salsalaama, waan ka qaada, bes wax kale nagama dhexeeyaan.
Mana ilaa iyo haddana umuu sheegin inuu iska danaysto guursado?
Haa, umuu sheegin, iyaduna may dareensiin.
Waa sheeko la yaab leh.
Wallahi waa sheeko cajiib.
Xayaaday, waxaanu soo gaadhnay gabagabadii barnaamijka. Waxaan ku weydiinayaa, ma jirta fariinaad u diri lahayd dadka aragga naafada kaa oo yacni amba tala ha ahaato fariintaasi, hadday jirto fariintaasi nala wadaag.
Walaalo, dadka aragga naafada ka ah waxaan oranaya meel walbaad joogtaan, waxaad tihiin dad wanaagsan oo qalbi wanaagsan oo saaid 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 maaragtay xagga diinta saaid ugu badan. Waxaan oran lahaa xagga ka haya inta ii sheegay niyad jabku iska haysto, dee adduunyada dee caqabaduhu kama dhamaadaan. Marka waxaan oran lahaa dadka hadaladooda ama dadka niyad jabkooda ama dadka waxyaalahay oranayaan ha u bixinine, tiina fiirsada.
Su-aasha ugu dambeysa barnaamijkan ku weydiinaya waxay ku odhanaysaa, ma jirtaa fariin aad u diri lahayd dowladda, shicibka iyo dadka, yacni dadka intooda kale?
Horta xaggan waxaan ka salaamayaa, ii sheegay, dowladda Somaliland, madaxweynaha Cabdiraxmaan Cire iyo madaxda kale Somaliland. Waxaan leeyahay waa salaamantihiin. Dadka kale oo sida dadka macalimiinta, maamuliinta, dadka waxbara dadka oo dee Somaliland ama dadka ii sheegay dee bulshada kale oo jaarka nala ahba, waxaan oran lahaa dadka caqabadaha ka daaya. Sidaad u jeceshihiin inay dadka lixdooda lixaad u dhammaystiran yihiin ay wax u bartaan oo kale ayaa iyaguna u doonaya inay wax u bartaan. Sidaa u jeceshihiin ubadkiina inuu wax u barto ayaad ii sheegay ayay doonayaan iyaguna wax u barto. Marka waxna ma dheera, waxna ii sheegay ma ka gaabna, because ii sheegay Ilaah baa u keenay arag la-aanta ama u keenay ii sheegay lixaadka sida baahiyaha gaarka noocyadooda kala duwan. Marka waxaan oran lahaa caqabadaha ama hadallada dhibaya ka daaya.
Waad mahadsantahay Xayaade, waan kaga mahad celinaya waqtigaaga qiimaha leh eed noo soo hurtay. Waa hagaag daawadayaal, intaas waxaa inoogu dhammaaday barnaamijkeeni Dhambaal. Toddobaadkan barnaamijka waxaa marti inoogu ahayd Xayaad Faarax Xasan. Waxaa sidoo kale idinla socodsiinaysa barnaamijka anigoo Xamdo Caawiya. Intaynu barnaamijkan barnaamijka xiga ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa annaga iyo bahda Galad Media sidaa iyo nabadgelyo.